Marar badan ayaad iga soo codsateen, laakiin fursad ma aysan dhicin. Laakiin labadan gabdhood ee qadiyadani ay ku socoto waxay ka mid yihiin labada gabdhood amase gabdhaha ugu shaydaansan uguna naxariista daran oo soo mara taariikhda dalkaasi Maraykanka. Run ahaanti qadiyadani aad ayay u xanuun badan tahay, waana arki doonaa. Soo kora diyaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawade, oo jeceshahay weliba qisooyinka caalamka ka dhaca ayagoo nooc walba leh, meesheedii aad joogta, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar. Dee gacantii kale ayaa maygaa lagu haya oo mahadsantiin. Siina share garee, family asxaabtiina la wadaaga. Wixii taliya tusaale miseba su-aalaad qabtaana qaybta commentiga igu dhaaf, daawade, waanu kaaga soo jawaabi doonaa biidni Illaahi alkariim. Maanta alaabtaanaa soo gaday, soo youtubero badan oo haastaa arkay, waxaan dhahay, why not, bal aan tijaabino. Saa ujeedin, maanta meel jardiinaan joogaa. Jardiinkan waxaa imaan jiray maalmaha YouTube-ka ku cusbaa. Ilaahay baa runta jecel, berigaas 200, 300 oo qof i daawan jirtay ahayd, markaasaa imaan jiray. So maanta waxaan jeclaystay, maadaama muddana aan idinka maqnaa, inaan indhaha idin bedelo. So haddaa jeclaysateen, meesha ma ogina idin tusi doono, laakiin meel jardiino iska qurxan, biyo yar joogaan oo riwaayada waaye. Marka haddaa jeclaysateen inaa amase aad ka hesheen inaa mararka qaar indhaha idiin bedelo oo banaanka wax idinkugu soo duubo, meel jardiina, meel maqaayada, waxyaabahaas kale, haddaa jeceshihiina ila soo wadaaga, because aniga idinka ay amartiin, Ilaahay ka soko, of course xaajiga marka lagu daro. Okay, waa ogahay muddo waa idinka maqnaa, laakiin sababtaa u maqnaa video kale ayaa ku sheegi doonaa. Hanoo bilaabato minutka kamerada fiirinoya. Maanta waxaan joognaa waa waree is yaa ii sacbino maygan waaba afaare waa haye idinka ii sacbi. America joognaa, soo kora diyaaradda. Qadiyadan waxay ku socotaa, waxaa dhici karta inaad aragteen laakiin aadan detail fiican ka haysan, laakiin hooyo iyo labadeedii gabdhood oo mantaane ah ayay qadiyadani ku socotaa. Hooyada magaceeda inaa idin bara waayo, soo maahan? Hooyadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Jarmeka Yufun Waydat. Magaceedaasaas ah maamada Jarmeka Yufun Waydat ayaa la yidhahdaa. Laakiin magaca ay caan ku tahay hooyadani oo ayadana naaneysteeda ah ayaa waxay tahay Niki. Hooyada Niki waxay dhalatay 1975-tii. Hooyada Niki waxay ku dhalatay Maraykanka, laakiin hooyadeed ayaa iyo dabcan aabaheed ayaa yimaadeen Maraykanka, soo Black American waayo hooyadani. Hooyadan waxay dhashay laba mantaane ah. Labadaas mantaano laba gabdhood oo mantaano ah waaye. Ayagoo 16 jir ayay ahaayeen markii dilka geysanayeen. Hooyadoodna markaasi dabcan markay hooyadood dilaayeen, of course hooyadoodna waxay jirtay 37 jir ayay ahayd markaas. Hooyada markii la dilaya 37 sanay jirtay, caruurtana 16 sanay jireen. Labada gabdhood aan idin bara marka, Jasmiya iyo Yasmiya la dhahaa, yacni Jasmin iyo Yaasmiin camal waaye. Jasmiya iyo Yaasmiya waxay dhasheen 1993-kii markay taariikhdu ahayd ayay dhasheen. Sidaa la sheegayo, ayadoo da ahaan aada u da'yar ayay dhashay, yacni adi 21 jir, qof young ah waaye weli. 21 jir ayay hooyadani ku dhashay labadeeda caruur ah. Dadaa socsocdaan oo arki doontiin, iskaga dulqaata insha Allah. 21 jir ayay ku dhashay. Dabcan markay hooyadan dhashay wixii ka dhalay lama oga labadan gabdhood hooyada. Yacni dawaad fahantay, dadka gaaladani waa isla noolyihiin, waa iska baashaalayaan, ilmo waa iska dhalaayaan, aabihii ilmaha qaar aabahood xataa ma yaqaanaan naagu. Marka saasay ku dhashteen labada gabdhoodii oo aabo oo hooyadu aabahoodii dhalay ilmahani ma ka seeso, just waxay is aragtay, yani waa baashaal is aragtay, saasay ku dhashtay camal waaye. Okay, hooyadan markay dhashay kadib mataanahani waxay siisay hooyadeed, yacni labada yaree gabdhood ee qisadu ku socoto ayeydood hooyo oo de hooyadood hooyadii dhashay, ayeydood ama maceydood saa u fahantid, ayaa soo korsatay. Dabcan hooyadu oo de labada gabdhood dhashay, dabcan awlaadeeda amase labadeeda gabdhood waxba kama aysan ogeen.
Asxaabay, gabalkaas sii dhacaaya, 1 saac iyo wax la jiro habeen waay. Intaa soo socon jidkaa jaam nagu noqday. Marka hadduu wejigaygu mugdi yahay, karaali naqda, waa soo dadaala. Next time markaa meel saa camal inoogu soo duubay, ciyo waa soo baxa. Maantaba ciyo waa soo baxay, laakiin jidkaa jaam ahaay, traffica. Hooyadani marka labadeedii gabdhood way markay dhashay kadibba hooyadeed ayay farta ka saartay, duurkeeda ayay gashay, lifekeeda ayay iska wadatay oo ayada wax mas-uuliyad ah ma aysan iska saarin, lamana aysan soo karin. Hooyada labadeeda mataanood markay yaraayeen xataa ma aysan care garaynaynin. $1 naguma sheegatay dhan, yani dabcan markay yaraayeen waaya, $1 naguma sheegato. Labada yaree gabdhood, sida ayeeyadii soo korisay ilmaha ay noo qeexayso, ayaa waxay ku sheegtay inay yihiin caruur qalqaali ah. Qalqaali ah oo qaana af Soomaali, af Soomaaliya waaye, laakiin lahjadaha kala duwan. Qalqaali ilmaha fadhiisanaynin, orda inta kan tuur, kan qaad, kan yaal, ilmaha saas ah ayay ahaayeen. Dabcan ayeeyada xataa way nacbaayeen gabdhaha yaryar oo warkeeda ma aysan maqli jirin. Hadal hadday dhahdo, 10 eraya ugu jawaabi jireen. Caruur sidaas ah ayay ahaayeen. Waxaa fiirinaya kaamarada, asxaabay, inay socotiyo in kalena cidlo ka daldalmooyo. Kadib waxaa dhacday hooy ayeeyadii ilmahan soo korisay markay 13 jir ayeeyadu, labada gabdhood markay 13 jir ay gaareen, ayaa waxay bilaabeen inay ayeeyadii lacag ka xadaan, inay soo dhaxaan, inay nacasta bilaabaan. Dadaa waxay isoo qoraan, "Hodanay, nacas maxaa la?" Nacastu waxa weeyaan drugska, yani af Soomaali waa maldahaya ereyga, laakiin drugska waaye, oo bahasha sanka laga qaata iyo qaar cirbadaa la isugu duraa la yidhahdo. Waxyaabahaas wixii la halmaala drugska weeyaan amase maandooriye. I hope inaa i fahanteen, walaaladeeda qaaliga. Waxay kale ay keeneen akhlaaq xumo ayagoo 13 jiro ah, inay rag la dhaxaan, labadii gabdhood laba boyfriend ay samaystaan. Dabcan boyfriend in la samaysto waa wax iska normal eh, laakiin dabcan agekaaga inaad la socotid waaye. 13 jir ilmo yar waaye, boyfriend maxay ku ogtahay? Okay, labadii gabdhood 13 jir markay gaareen, waxay bilaabeen inay dhaxaan, waxay bilaabeen inay boyfriendkooda guriga keensadaan. Adi akhlaaq xumatii ugu dambeysa waay. Intaas waxa u dheer, waxay bilaabeen nacastii, waxay bilaabeen khamradii inay cabaan. Adi farakabax ayay naqdeen. Ayeeyadu way u taag weyday. Xataa mararka qaar markay pocket moneygooda ay dhameeyeen, waxay gaareen heer inay ayeeyada lacagta ka xadaan, lacagteeda pensionka, amase ayba xoog ooga qaataan, intay ka dafaan kala ordaan. Waa shimbiraha waaye. Heer waxay gaadhay ayeeyadii in ay ka qarsato lacagteeda, markay xanaaqaan oo kale ayeeyadu ay qolka isku soo xirto. Kadib waxaa dhacday inay ayeeyadii waxay wacday gabadheedii, waxay ku tiri, "Hello, gabdhahaagii waa kuu koray, 13 jiro waaye, nacasay bilaabeen, ragay barteen, khamray bilaabeen, way soo dhaxayaan, gurigay rag iigu keenooyin, plus waxaa ii dheer inay lacag iga xadooyin, oo yacni waa qof waayeela waay, jaabkayga wax kala xadooyin, ee kaale imaa, ilmahaaga qaado, hayso, miseboo dee kaale igu kor ilaasho." Okay, kadib hooyadii sidii ayay markii ogaatay way imatay, waxay wadatay labadeedii gabdhood. Dabcan magaalo kale ayay hooyadu markaasi ay deganeed. Kadib hooyadood, labada gabdhood hooyadood oo Niki, hooyadan la dili doonay Niki, markay gabdhaha wadanaysay waxay la nooleed nin truck driver ah oo markaasi 55 jir ahay, 55 sano jiray, oo ahay truck driver ahaa, magaciisana la dhahayo Robert, ayay hooyadu la deganeed, oo yacni boyfriend girlfriend ahaan iskula deganaayeen. Kadib mataanihii markay de ay hooyadii de waxay u barteen ilan inay edabdaro sameeyaan, ayeeyadii baacsan jireen. Hooyadii dabcan dee qof iska dhalinyaraana way ahayd, waxay ku dadaashay marka inay xoog ku qabatay, gacan u isticmaashay, garaacday, ciqaabtay, yani ku tiraa tusaalka kii soo dhaxo kale quraac ma cunaay, adig waxyaabo saas ah. Kadib waxaa dhacday inay hooyadii xataa hooyadoodii dhashay in ay ku boodaan, yacni kuboodida ka rifaan camal saas ay ka rifaan ayay bilaabeen, inay hooyadii xagxagtaan. Hooyadii hadda markii dambe waxay bilaabday inay ka cabsato gabdhaheedii in ay gacan u qaadaan. I don't know, madow ma ahay, mugdi zaa'ida ah umaleyna, because waxa weeyaan meesha mugdi ah, 2 saac habeen camal waaye. Saacadda waa ujeedin koleeto.
2 saac habeen ah waxay dhiman tahay 18 daqiiqo. Marka daas waaya madow ani dhan u noqday, because meesha madow ah. Okay, waxaa bilaabatay marka hooyadii iyo gabdhihii in ay xifaaltamaan, ay dagaalamaan, ay hooyadood gacan u qaadaan, wejiga ka fiiqaan, timaha ka jiidaan, caayaan, edabdaro ay ku sameeyaan hooyadood. Kadib waxaa dhacday dabcan hooyadii heer waxay gaadhay maalin maalmaha ka mida way soo dhexeen. Next day markay yimaadeen ayaa waxay ku tiri, "De intee ka imaateen?" Ila hooyo waay, way ku weydiinaysaa qasab. Markaasay ku yidhahdeen, "Shaqa naguma lihid adi." Erayaa laysku tuurtuurtay. And then waxaa bilaabatay inay hooyadii isku dayaan inay gacan u qaadaan. Hooyadii waxay wacatay 911, waxay ku tiri, "Please iga soo gaara, gabdhahayga idili rabaane." Waa booliska u wacatay yaa hooyadii aba naf booliska raadinayso. Dabcan booliskii a imaadeen, laba ragay ahaayeen. Markay imaadeen ayaa waxay arkeen hooyadii oo dabcan jaraynaysa labadii yareeda gabdhood. Markii labadii rag ee laamaha amniga ka socday waa baacsadeen oo waxay ku dhahdeen, "Waa idin xireenaa, wir taabta hooyadii adig," waxyaaba saas. Okay dhaheen, way iska baxeen labadii rag. Waxay yidhahdeen, "Sorry, ma sameynayno, waxba ma yeeleen," camal. Labadii rag waa iska baxeen, laakiin way ka shakisanaayeen labada yar ee gabdhood, oo waxay yidhahdeen si ayagaba dee laamaha amniga u sheegayaan booliska, ayagaba de waa la wareysanaa, mogtahay. Marka maalinkii laydiin dira maxaa kala kulantay? Interview ayagaba ay galeen. Marka waxay sheegeen in maalinkii marka ay tegeen oo ay tegeen hooyada guriga iyo de gabdhaha dabcan ay u tegeen, waxay sheegeen in ay ka shakiyeen labada gabdhood oo ay areada ay ka fogaaneen. Labadii rag ee booliska markay saas guriga uga baxeen, 5 daqiiqo kadib haddana hooyadii mar labaaday 911 ka wacday, ku tiri, "Please iga soo gaara gabdhahaani." Labadii rag ee booliska ee meeshii ka dhowaa ee bilaawgiina u tegay ayaa mar labaad soo noqday. Labadii yareeda gabdhooda la qaaday, waa la maxkamadeeyey. Markii la maxkamaday, waxay maxkamadda ka sheegeen inay necab yihiin hooyadood, inaysan rabin inay la noolaadaan hooyadood, inaysan rabin in ay la joogaan hooyadood. Waxay yidhahdeen wayna dishaa, waxay yidhahdeen wayna ciqaabta, waxay yidhahdeen xorriyadday naga qaadaa, gacanay noo noola imaataa, wayna caaysaa, nama jecla. So hooyadeen maadaamayna jecleen, annagna ma jeclin ee please ma rabno inaan hooyadeenna la joogno. Dabcan maxkamaddii waxay ku yidhaahdeen, "Okay, dhib ma lahan, ayeydii ma u laabanaysaan?" Ha, okay. Ayeeyadii ayay u laabteen. Ayadii markay u laabteen 3 week, markay ayeeyadii la joogeen kadib, after 3 week adi ku dhowaad dhowr iyo toban beri ayay duurka galeen ay weysanid ayeeyadii. Laamaha amniga waxay ku tiri, "Gabdhihii ayeeyada u ahaa anigu soo koray, maxkamaddu mar labaad ii soo celisay oo adiga kula noolaadaan liidhahay, waa weysanahay oo ma soo hoyanin ee iska ogaada," because way ku qasban tahay xaaladahaasoo kale in laamaha amniga loola socodsiiyo si hadhow ayeeyada loo eedeynay. Labadii gabdhood iyo 10 beri kadib markay maqnaayeen ay haddana soo laabteen, ma waa la maxkamaday. Haddana maxkamadii shalay ayeeyada, yani ayaga hadalkooda u raacday, ayeeyadooda u celisay, ayaa haddana mar labaad waxay tiri, "No, ayeeyadiin idinma celin karto, hooyadiina laydin celinaya." Okay, markaas waxay ahayd 5-tii Julaay 2010-kii taariikhdu markii mar labaad hooyadood loo soo celinayo waaya. Labada gabdhood markiiba waxay ka sheegeen ayagoo maxkamadda taagan, "Anaga ma rabno inaan hooyadeena u laabano. Haddaa hooyadeen noo celisaane, hooyadeena waa dileena." Yani waa fahanta, waa dileena meel loo yani erey loo lala gabaday ma aha, waa dileena waaye, su-aal cad, erey cad waaye. Ayadoo saas tahay, maxkamadda waa ay dhayeersatay. Qaladkay maxkamaddu gashayna taasay ahayd. Socialka balmaysiiyaan socialka ilmaha la rabo waa kala guranaye, kuwaanoo kale may bal socialku qaataan. Ilma waxaa arkaysa hooyadood iyo aabahood u oynaayaan, xoog lagaga qaadanayo. Kuwii la rabina ma rabaan, ma qaadanayaan. Almuhim, hooyadiiyaa mar labaad loo soo celiyey wiig kadib markay taariikhdu ahayd 13-kii Julaay. Fiiriya, 5-tii Julaay ayaa loo soo celiyey hooyada labada gabdhood ay dhahayeen waa dilayna haddaa naloo celiyo. 5-tii Julaay la soo celiyey, 13-kii Julaayna hooyada ayaa meydkeedii laga helay guriga. Waa meeqa beri kadib waaye? 8 beri, one week kadib waaye. Dabcan laamiha amniga markay imaadeen, hooyadii meyd waaye, labadii gabdhood uniformka oo iskuulkay wateen. Markaasaa lagu yidhi, "Siday wax u dhaceen? Bal inoo sheega." Raalnoqda, camerada fiirinoya, because mararka qaar memoryga full uu noqdaa, uu iska joogsadaa. Waxay yidhaahdeen, "Anaga saaka hooyadeen markaa bixayna ayadoo soo jeeda ayaa baxnay." And then the Markaas soo laabanay, iskuulka kasoo laabanay, ayadoo meyd ah oo saan u jiifto ayaa u imaanay. Dabcan markii meydka la qaaday, hooyada jidhkeeda jug badan ayaa ku taalay, cijiyaa ku taalay, oo yani waa la xagtay ama waa la cijiyeystaa u fahantid. Waa hooyada jug badanaa jidhkeeda la gaadhsiiyey, mindi ayaana lagu dilay. Yani subxaan Allah, se loo dil ma si explain garayn kari, laakiin mindi iyo ceejis oo xarig ayay qoorta kaga duubeen hooyada. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Ilaahu ilmo aan dhalay gacantooda hanugu ciqaabin. Dabcan baaritaan ayaa bilaabanaya. Saan ognahayba, labadii yareeda gabdhood markiiba waa la qaaday, interview la geliyay, gurigii waa la baaray. Dabcan mindidii hooyada la geliyay, hooyada saddex jeeraa mindida la geliyay, laakiin ceejiska u dhimatay hooyada, mindi umayba dhimanba. Dabcan war madow zaa'idaan sii naqday, bal suga. Bismillaahi raxmaan raxiim, anaaba isla yaabaybe. Salaamaad min kulli aafaad. Maxay tahay madowgaasaan dhan maa u madoobahay? I hope inay hadda okay noqon doonto. Yaa saana la qaatay wallaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gaarigaas gaduudka keena waaye, gaarigan wadanay waaye. Marka dabcan interview aa la geliyey, way inkireen. Waxay yidhahdeen anaga hooyadeen saaka she was fine markaan ka baxaynay, wax dhibaato ah amase dagaal khilaafa nagama dhexaynin, ma garanayno. Dabcan DNA-ga oo cijida waa ayagaa laga helay inay ayaga yihiin, hooyada cijiyaheedaa laga helay oo ayagaba xagtinaa gaartay. Markii lagu yidhi yaa idin xagxagtay, marka haddaad idinka hooyadiin dil, xagtintan idinka idin gaartay maxay tahay? Waxay yidhahdeen aniya walaashay ayaa isku xanaaqnay oo anagaa isrifnay camal. Dabcan dee ilma waayo, waxay ku dadaalaya inay isqariyaan, laakiin mindidii ay ku dileen hooyadood waa la garan waayey meel loogu hagaago. Taasna qadiyadda dib ayay usii dhigtay. Dharkii uniformkii ay wateenna markaas way dhaqeen. Waxaa lagu yidhi, okay, haddaad idinka hooyadiin dilin, maxaa dharkiina u dhaqdeen? Waxay yidhahdeen markaa iskuulka ka imaanay oo aragnay hooyadeenu meyd ah, intaan yacni rogrogayna isdhahayna may dhimatay mise way nooshahay, ayaa hooyadeen dhiigeedana taataabtay, soo dhiigga iska dhaqaynay, dhiigga yani ayaa dharka daas waa aan qasaalada ugu ridnay. Sidii ayaa 4 sannadood labadii gabdhood ayagoo looga 100% ay dowladda ogtahay inay ayaga le maahan qof kaloo dilaya aysan jirin, maadaama ay qiran waayeen ayaa xabsiga iskaga jireen 4 sannadood. 2014-kii ayaa Jasmia waxay qiratay, waxay tiri, yani ayadooba la weydiinaya tiri inaa hadlaa raba. Waxaa loogu wacay dadka interviewga dadka ka qaada, waxayna sheegeen ay tiri Jasmia weliba oo tan roon waaye oo de kow soo baxday, mataanaha kii kow soo baxay waa weyn yahay la dhahaa maho. Jasmia ayaa waxay tiri maalinkaas hooyadeen anigaa dilay, waxayna ku dhacday bay tiri dilku 2 saac subax markaan soo kacnay, 2 saac subax ayaan hurdada ka soo kacnay bay tiri, oo iskuulka ayaan late ka ahayn oo yani aa ka daahsaneen. Kadib waxaa dhacday bay tiri hooyadeen inay nagu qayqaylido. Markaasaan ku nidhi bay tiri hanugu qaylinin. Markaas ay ku tiri maadaamaad aniga i ceynaysaan asbaxnaa, maadaama aanu iskuulkiina iyo danihiina anuu idin canaananaya aad cee iigu jawaabaysaan. So ayadna hooyadeena caay ayay noogu jawaabtay. And then waxaa dhacday bay tiri aniga walaashay markaa hooyadeen caynay, hooyadeen waa xanaaqday tiri, jikaday ku jirtay, saxan ay gacanta ku haysay ayay nala soo aaday, weliba specially walaasheeda iga yar ayay la soo aaday bay tiri Yaasmiya. So aniga marka miiska oo quraacda oo tableka ayaan kor fadhinay tiri, mindi ayaa taalay. Markaan arkay bay tiri walaashii saxan loo soo wato oonan ogaa inay hooyaday ku garaaci doonto, yacni dhaafeynin, ayaan mindidii qaaday bay tiri. Saddexda jeer mindida anaa hooyaday geliyey. Markaa mindidii geliyey kadib waa jiidnay dhaheen hooyadeen musqusha oo bathka ayaa u wadnay. Hooyadeen waxay anagoo musqushii gaarin ayaa hooyadeen waxay nagu tiri, ay tiri Jasmia, yacni waa idin necbahay, saa idinka idin necbahay weligay qof uma nicin. Kadib aan nervous naqday tiri Jasmiyadii weyneed la waxaan dhan sheegayso, nervousaa naqday tiri, waa yani waa xanaaqay, waa qabtay tiri hooyaday oo xarig markaas ayay walaashay iisoo qabatay, waa ku ceejiyey ilaa iyo ay jiidato. Dabcan curadii isla markiiba waa la maxkamadeeyey dhowr wiik gudaheedaba, waxaana lagu xukmiyey 30 sano oo jeel ah. Waxay marka ku dadaashay inay walaasheeda ka yar ay ka dhigto in ay tahay qof beri ah oo aanan dembi gelin, oo waxay tiri walaashay way yareed, wayna yar tahay, waxaas dhan waxba kama oga. Laakiin 5 bilood kadibba walaashii yareed oo Yaasmiya ayadna waxay qaratay inay dilkan qayb ka aheed. Waxay tiri Yacni ceejiska, xariga qofkii ku ceejiyay hooyada waa aniga. So anigana dilka qeybaa ka qaatay. Sidii tii yaraydna ayadna 2014-kii ayadna waxaa lagu xukmiyey 30 sano oo jeel ah. Labadii gabdhoodba 30 30 sanaa lagu xukmiyey, laakiin laba jeel oo kala duwan oo laba gobol ah ayaa la kala geeyey, oo waxaa yacni loo kala fogeelay si haddana shartooda de ay yacni maaragtay isku kaashanin ayaa loo kala fogeyey. Hooyadiina saas ayaa lagu duugay oo gabdhaheedii Ilaahay sabab ooga dhigay. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Dabcan 2017-kii rafcaan ayay qaateen, waxay rabeen in xukunka laga khafiifiyo, laakiin hal kamida la yaab kalaa waxay tahay ayeeyadii ninkii dhashay oo labada yare gabdhood ayeeyadow aheed oo gabadheedu dhashay ayaa waxay difaacaysay, halkay gabadheeda ka difaaci leed ayaa waxay difaacaysay labada gabdhood ee ayeeyada u tahay, oo tiri masaakiin waaye, waa dulman yihiin, gabadheyda ayadaa ilmaheeda nacbeed, gabadheyda ayadaa xumeed, gabadheyda ayadaa gabdhaha yaryar cunsuriyadeynaysay, weligeed ma jecleen. Adi ayeeyadii gabadheeda la dilay halkay ka difaaci laheed gabdhihii yaryaraa ayay difaacday. So daawade, qadiyadaani saan ayay u taalaa, kow ilaa dhammaadna waa idiin soo bandhigay. I hope inay idin cajabisa ama ka fahanteen. Meelahaan oo kale haddaa jeceshin wax idinkugu soo dubana, cala cayna waraas ee dhahan carabti, iisoo sheegay. Insha Allah waa inoo soo duubi doon, marka qaar waa idiin bedelaa jawiga. Marka intaan ay qadiyadeen ku eg tahay, yaa qaldan? Ma hooyadaa qaldan mise labada yar ee gabdhood ayaa qaldan? Of course ani ahaanteeda gabdhaha qaldan, 100% gabdhaha qaldan. Si kastuu waalidka wuxuu waalid xun waa jira, so waalid wanaagsan u jiro, hooyo fiican u jirto, hooyo xuna waa buuxda adduunkan, Ilaahay hanaga najeeyo. Laakiin ayadee saas tahay, hooyadu si walba ay xun tahay, ma istaahisho inaad dishid oo no inaad hadal xun dhahdid xataa ma istaahisho, because haddaad dhahdid berinaadi kuwaagale ku dhahaayo. Ra'yigayga yare basiidka waaye. Bal waxaa ka dhihi leedahay qaybta commentiga nagula wadaaga. Waana walaashiin Hodan. Intaan kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tagaya.